Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Intaa kadib, maanta waxaan halkaan u nimid inaan hambalyo iyo bogaadin u dirno bahda tartamayaasha ee ka qayb galay warbaahinta tartanka warbaahinta qaranka oo ay xalay ku tartameen tartamayaal ka socday magaalada Dhuusamareeb iyo tartamayaal ka socday degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka hore inaan nidhaahno hambalyo bahda tartamayaasha magaalada Dhuusamareeb oo xalay guusha ku raacday 14 dhibcood. Waxaan runtii ka maamul ahaan garab taagana, hadee jeerna dhiirigelin u samaynaynaa tartamayaasha magaaladan matalaya si ay u soo celiyaan magacii iyo maqaamkii ay ku dhex lahayd bahda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin magaaladan in ay ku yaaleen xarumihii ugu waaweynaay intii aysan dhicin dowladda dhexe ee Soomaaliya, meelo kala duwanna looga imaan jiray, oo uu ka mid yahay iskoolka secondary oo ay madax fara badan oo dalkan soo martay ay runtii wax ku barteen. Magacii noocaas ahaa soo celintiisii ayaan dagaal xoogan ugu jirnaa. Gudoomiye Gedi Qorow oo ah gudoomiyaha magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna hadee jeer waxa u taagan yahay sidii uu bahda waxbarashada ee deegaankan, gaar ahaan dadka tartamayaasha ah ee u taagan in ay ka qayb galaan ama ay soo dhiciyaan koobka dhex yaalla guud ahaan degmooyinka ee Soomaaliya ee ay qabanayaan warbaahinta qaranku, inuu dhiirigeliyo kuna taageero hawshaasi. Aniga oo afkiisa ku hadlayana waxaan leeyahay, iyo afka guud ahaan ee degmadan, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Haddii Allah wadala ogolaado, markii tartankani oo dhammaado, waxaan sidoo kale ballan qaadaynaa inaan dhiirigelin iyo xaflado waaweyn u samayn doono haddii ay guushu soo raacdo bahdan tartamayaasha ah ee matalaya guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, annaguna garabkiina ayaan taagannahay. Had iyo jeerna waxaan nahay dad wada jira oo hal dhinac u wada socda. Waa mahadsantihiin.